Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka oo Muqdisho inta badan ku soo laabtay, bilaabana abaabul xooggan. Maxaa ka socda guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Ee go'aan cad ayuu qaatay madaxweyne Shariif oo mucaaradka kale ay ku khilaafeen, taasoo ku saabsan in la soo saaro go'aan ka turjumaya in laga hor yimaado muddo kororsiga Villa Soomaaliya. Kulan xooggan oo xalay ka dhacay xarunta xisbiga Himilo Qaran ee Muqdisho iyo qodobada lagu faaqiday ayaan dul istaagaya. Qoraal kaloo ka soo baxay madasha mucaaradka oo ku saabsan ee xubno u xiran dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah hablo dhowaan laga saaray ee xaafado ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, xabsigana lagu guray kadib markay dib ugu soo laabteen qaarkood dhulkii laga saaray suuqa Siinay. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo qoraal wadajira oo madashu ay ku cambaareeyeen ayaan soo markaasi qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa haydaha waa hay'adda xasaradda adduunka oo madaxweyne Trump hordhigtay qodobo tallaabo dhaba looga qaadi karo siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale xasaradaha siyaasadda Soomaaliya oo ay abuuraan, taas oo lagu sheegay in tallaabo wadajira looga qaado ee guud ahaan dowladda dhexe Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada. Warbixin xasaasi ayaan eegi doonaa. Dowladda Eritreyana xuduudda ay la wadaagta Etoobiya ayay waxa ay keentay gantaalada ridada dheer, halkaas ayaa lagu rakibay. Cabsi ayaa ka taagan. Goobta lagu rakibay waa goob dhowaan ay booqasho ku tageen taliyaha sirdoonka iyo la taliyaha madaxweynaha, ee waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Abiy Getachew Reda. Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Waa 26-ka bisha 10aad, maantana waa Axad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu bilowno. Guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ee ku yaala xarunta xayndaabka Villa Soomaaliya, waa xayndaabka Xalan aan idhaahdo, ayaa waxaa ka socda abaabul xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii madasha samata bixinta mucaaradku isku khilaafeen in la cambaareeyo qorshaha hadalhaynta xooggan dhaliya ku saabsan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya naawilayso iyo sidoo kale inay ka hor yimaadaan madashu, laakiin taa beddelkeeda way ku kala qaybsameen. Taasi waxay dhalisay dood iyo hadalhayn ku saabsan in madasha qaarkood ay u dhagraariciyeen dhanka Villa Soomaaliya oo wadahadal hoose oo u socda, sida hadda wararka suuqa ee xanta ay sheegayaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa se qaatay go'aan, sida la sheegay, ee qad cas looga dhigayo oo xaaraan ah in muddo kororsi xitaa lasoo hadal qaado, iska daa in la sameeye. Shariif oo shalay gelinkii daba ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa isla xalay shir muhiima ka furay xarunta xisbigiisa. Xubnaha shirkaasi ka qayb galay oo qaarkood aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in mowqifka xisbiga ee ku aadan muddo kororsiga iyo sidoo kale kala qaybsanaanta siyaasiyiintu ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara guud ahaan mustaqbalka Soomaaliya. Wararka waxay tilmaamayaan in xisbiga Himilo Qaran uu si qayaxan u diiday muddo kordhin kasta, isagoo arrintan ku tilmaamay qad cas oo aan la aqbali karin, isla markaana uu xisbigu aaminsan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya waqtigeedu uu ka egyahay oo kaliya 4 sano, 16-ka bisha May, maalintaasna aysan ahayn ee maalin madaxweynaha Soomaaliya loogu yeeri karo madaxweyne, siday sheegeen iyago xubnahan la hadal. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda looga baahan yahay siyaasad qayaxan oo bilow leh, dhammaad leh, jid meeshu ku dhammaanaya la ogyahana yacni ay la timaado, laakiin siyaasad aan sal iyo raad lahayn oo hore iyo gadaal isaga xiran layskuna yani layska daba meeraysanayo inaysan suurtagal noqon karin. Madaxweynuhu waa inuu u yeero saamilada siyaasadda, maamul goboleedyada, si looga yacni loo qabto doorasho heshiis lagu yahay 15-ka bisha May oo ah maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka xalay ka dhacay xarunta xisbiga ee Sheekh Shariif Himilo Qaran ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid diiradda lagu saarayo, isla markaana ee go'aan lagu gaarayo sidii ay u soo saari lahaayeen warmurtiyeed haddii mucaaradka kale laysku afgara waayey warmurtiyeedka la soo saarayo. Himilo Qaran ayaa si rasmi u caddeeyay mowqifkiisa, waxaana la sheegay in bayaan kooban oo muddo kordhin kasta dowladda dhexe Soomaaliya ay samayso sharci darro ka dhigaya soo saareen abay soo saari doonaan, taasay ku nuuxnuuxsadeen inaysan aqbali doonin, taasina ay tahay khatar xasiloonida Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee dalka khatar gelinaysa.
Warbixintan waxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif iyo xisbigiisuba ay si rasmiya u soo bandhigeen mowqifkooda siyaasadda ee ka dhanka qorshayaal kasta oo lagu doonayo in lagu dheereeyo ee xilhaynta dowladda hadda jirta, taasoo dhalisa dood iyo sidoo kale gadood ku saabsan qodobada laysku hayo. Ma cadda sida dowladda dhexe Soomaaliya uga falceli doonto iyo siday ka yeeli doonto doodda ay qabaan xubnahan. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan dalka inay geli karaan. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno hay-adda xasaraha adduunka. Waa hay-adda xasaradaha adduunka ayaa soo saartay warbixin xasaasiya. Madaxweyne Trump ayaa loo diray iyo dhinacyada taageera Soomaaliya ogeysiin dhaba oo ku saabsan in la ciqaabo siyaasiyiinta Soomaalida ee ciqaabaya shacabka Soomaalida. Waa sida ku xusa warbixinta. Hay-adan oo lagu magacaabo International Crisis Group, loona soo gaabayo ICG, ayaa warbixin cusub ku sheegtay in Maraykanku door muhiima ka ciyaari karo xasilinta Soomaaliya, balse taas ay u suurtagal noqon karto kaliya haddii uu cadaadis saaro hoggaanka siyaasadda dalka Soomaaliya si ay u galaan wadahadal dhaba oo daacada, kaas oo lagu soo afjarayo isqabqabsiga siyaasadeed ee daba dheeraaday, Soomaaliyana ragaadiyey, lugahana u geliyay xasarado dagaal, waa xasarado dagaal siyaasadeed, qabiil, argagixiso iyo kuwo kaleba. Crisis Group waxay tiri Maraykanku waa inuu ku riixaa siyaasiyiinta Soomaalida wadahadal daacada oo lagu soo afjarayo isqabqabsiga siyaasadda daba dheeraatay ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in ishaysiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba uu yahay caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, dagaalka ka dhanka argagixisada, isla markaana uu khatar ku yahay xasilinta guud ee Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. ICG ayaa waxay ku talisay in tallaabadan ugu horeysa ama tallaabada ugu horeysa ay tahay in la gaaro heshiis doorasho oo dhex mara dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, mucaaradka, si looga fogaado isku dhac siyaasadeed. Heshiiskan waxaa lagu xalinayaa arrimo ay ka mid yihiin qaabka doorashada, jadwalka rasmiga ah iyo damaanad qaad in dib u dhac uusan ku imaan nidaamka dimuqraadiyadda. Hay'aduhu waxay sidoo kale xuseen in ka qaybgal heer sare ka yimaado Washington oo ay ku jiraan wicitaano cadaadis toos ah saraakiil Maraykana ayaa la yeeshaan ay la yeeshaan dhigooda Soomaaliyeed, kuwaasoo abuuri kara culays siyaasadeed oo lagu qasbi karo dhinacyada Soomaalidu inay heshiis siyaasadeed ka gaaraan arrimaha doorashada. Hadday gaarin, culaysku uu kordhi doono. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in mid ka mid caqabadaha ugu adag ee Soomaaliya heesta uu yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasoo ku saabsan qaybsiga awoodda, khayraadka iyo guud ahaan qaybsiga dhaqaalaha. Sida ay Crisis Group sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay ku qanciso Puntland oo ah dowlad goboleed ugu miisaanka culus inay dib ugu soo laabato wadahadaladii federaalka, halka Maraykankuna uu noqon karo dhexdhexaadiye muhiim ah, maadaama uu xiriir amni, taageero dhaqaale oo ballaaran uu yacni la leeyahay Soomaaliya. Crisis Group waxay soo jeedisay in Maraykanku isticmaalo saameyntiisa siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyad si ay dib u soo celiyaan dhinacyada miiska wadahadalka, iyagoo markaasi muhiimad la siinayo in midnimada siyaasadda ee lagama maarmaanka u tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo si guud xasiloonida Soomaaliya. Waa sida ku xusa warbixinta. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambe ayaan eegaynaa, dhinacaas iyo Eritrea ayaan eegaynaa markaan, oo Etoobiya iyo iyaduba ay markaan soo bixin, yani ay ka soo baxayaan fariimahan jabaada, iyadoo saraakiisha militariga ee dalka Etoobiya ay ku dhawaaqeen in Eritrea ku dhex milantay awooddii iyo sidoo kale taageeradii maamul goboleedyada, gaar ahaan dhinaca Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kale dhinacyo kaleo muhiima, sida ku xusa warbixinta saraakiisha. Laakiin taa beddelkeeda dhowaan ayay ahayd markii booqasho ay ku tageen ee taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen iyo la taliyaha madaxweyne Afwerki ee xuduudda, waa la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy aan idhaahdo, la taliyaha ra-iisul wasaare Abiy xuduudda gobolka Canfarta.
Ay la wadaagtay Eritrea, taasoo la sheegay magaalada Burre inay ka sameeyeen ole ole, inay la kulmeen saraakiil ciidan, jabhado halkaasi lagu abaabulayo iyo sidoo kale diyaargarow. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in ay halkaasi ka sameeyeen ole ole iyo sidoo kale aragti ku saabsan in la taageero jabhada. Dhanka kale, ciidanka qalabka sida Eritrea ayaa la xaqiijiyey inay ku rakibeen gantaallo riddo dheer ee dhanka xadka ay la wadaagaan Etoobiya, sida lagu sheegay ilo amni oo lagu kalsoon yahay. Sawirro la helay ayaa muujinaya nidaam difaac oo casriya oo lagu rakibay meelaha muhiimka ah istaraatiijiga, iyadoo lagu arkay calanka Eritrea oo ka babanaya goobta gantaaladu ay ku rakaban yihiin. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qayb ka xoojinta difaaca cirka, dhulka iyo Eritrea, xilli xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka taagan yihiin gobolka Geeska Afrika. Ilo military waxay sheegeen in nidaamkan gantaalada uu markaasi leeyahay awood uu ku gaari kara masaafo fog, taasoo lagu xoojinayo difaaca qaranka Eritrea. Dowladda Eritrea ayaan weli war rasmi ka soo saarin, balse falaqayaasha amniga gobolka ayaa arrintan u arka tallaabo la xiriirta xiisadda soo noqnoqotay Etoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan kadib markii ay dagaalkii Tigreegu soo dhammaaday, dhowaana halkaas ay gaareen saraakiil Abiy uu soo diray, kuwaas oo kormeer ku tegey ee goobaha lagu dhisayo jabhadaha ka soo horjeeda Eritrea oo fariisin laga siiyey gobolka Canfarta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga warbixinno muhiim ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, akhyaaray.